Tugaynaa cidaan adigaa maa Luul naxariisan karto, cidaan Luul ahayn maa janno u hayso, cidaan adigaa maa Luul janno u hayso. Ilaahayow, Luul waxaa ku karaamaysaa jannata firdaws aclaa, jannata firdaws alaclaa, maca xabiib Maxamedin sal slam wa maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahayow, Ilaahu Luul adduunkaa lagu gubay, Ilaahu Luul adduunkaa lagu gubay, daalimaa ku gubay, mujrimaa ku gubay, faasiqaa ku gubay. Ilaahayow, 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 Ilaahu naar aakhira ha ugu dari, Ilaahu dab aakhira ha ugu dari, Ilaahu dab aakhira ha ugu dari, Ilaahu dab aakhira ha ugu dari. Yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow.
Sida loo duugay waa inaa wiilka loo duugaa, sida u gubayna loo gubaa. Haddii sharci islaam jiro oo islaam ummadda Nabi Maxamed aan nahay oo afka aanan ka sheeganin.
Oo la gubay oo duban oo ninkii aad shalay aad yacni kitaabka Ilaahay aa sheegay in guurka uu yahay mawaddo iyo raxmo, yacni in laisgubo oo haddana iyadoo xaamilo ah carruurtii agoona haysato lagu horgubo, midaan aqbali karna ma ahan.
Waa dhownahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa sidaad la socotaan, marxuumad Luul Cabdulcasiis kiiskeedii oo muddadan Soomaalida aad ay ula socotay ayaad la socoteen in maanta aaskii loo ballansanaa ama loo madlanaa. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin ay ummaddan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay u shafeeca qaadayaan ama ay rabaan in ay walaashood ka irgeeyaan xagga Alle. Marka dadkii waa ujeedaan, hadda janaasadii waa loo diyaarsan yahay. Qolkaa waa qolkii ay ku jirtay walaasheen marxuumad Luul Cabdulcasiis. Annagoo ah guddiga bartikoolkana waxaan ka shaqaynaynaa in dadkii aan kala nidaamino ama iskugu geyno goobtii aan ku wada tukan lahayn. Samir jamiila Allah naga wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayadana jannadeedii firdowsayda Allah ku marti qaado. Waxaan rajaynaynaa inay ehlu janno tahay intaan oo dhan ay u marti qaadayso. Idinkana aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa sida aad maaragtay uga qayb qaadanaysaan barnaamijyaadka iyo maaragtay islaamkan horumarintiisa. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa.
Bismillah, waxaan joognaa isbitaalka Digfer oo aan kaga soo qayb galnay in aan ka soo qayb qaadano duugta walaasheena Luul Cabdicasiis ayaan maanta u joognaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, waxaan taagannahay qabrigii Luul Cabdicasiis. Alxamdulilah, Ilaaha qadaray maanta in la duugo Luul. Luul wax badan ay faranjeer ku jirtay, runtii maanta Ilaahay uu qadaray. Waxaan janaaso kula soo dukanay isbitaal Digfeer, haddana waxaan janaaso labaad kula dukanay deegaanka Jasiira. Marka Luul alxamdulilah hadda qabrigeeda la dhigay. Duugitaanka maanta la duugay, awal Luul in aan la duugin waxaa go'aansaday ehelka, haddana ehelka ayaa dib isugu noqday markii culimo badan iyo Soomaali badan ay ehelka la soo hadleen, Luul in la duugan ay kala hadleen. Waxaan ehelka uu go'aansaday marka inuu ka fariisto arrinkaas, wuu ka fariistay, wuxuuna qaatay go'aana in Luul la duugo maalinta oo maalin Jimco ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan u mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay, xildhibaanada, wasiirada, qofkii ka soo qayb galoo dhan waan u mahad celinaynaa. Luul aaskeeda ayaa maanta taagan oo Jimco ah, waana aasnay insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan mahad celiyo meel kasta joogaan iyo idaacadahaba, dhammaantiin baa idin mahad celinaynaa.
Bacda salaan, waxaan mar labaad mahad u celinayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan hay'adaha amniga ee qaabilsan amniga inay sugaan. Dhammaantood waan salaamayaa. Laa shukri cala alwaajib baa layidhi, waajibkiinni baad gudateen, laakiin waman lam yashkur illaah, waman lam yashkur innaasa laa yashkur illah buu kitaabku yidhaha. Ninkaan dadka ku mahdinin oon u shukri celinin, Ilaahay kuma shukriyo. Tallaabadii aad qaadeen, eedaysane gacanku dhiigle Sayid Cali aad keenteen, soo qabateen, aad sharciga hortiisa keenteen, waajibkii aad gudateen waa idinka mahad celinaynaa, inkastoo laa shukri cala alwaajib ay tahay. Waxaan doonaynaa ummaddu saddex qodob bay ku dhisantaa baa layidhi, saddexna waa ku duntaa. Ummaddu waxay ku dhisantaa sidqi, run, cadaalad iyo ammaano. Saddexdaasay ku dhisantaa. Dalka ama dadka haddii laga waayo cadaalad, dadka xitaa cirku roob kama imanayo. Haddii run la waayo oo dadku beenaalayaal ay noqdaan, alkidbu cilmu shaydaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Oo dadku ay beenta bartaanna, aakharadiiyo adduunka waxba kuma lahan. Haddii ammaanada la dhowri waayo, calaamatulmunaafiq idaa tu'mina fakhaana bay ka mid ahay, oo ammaano la waayo dalku ma shaqaynayo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan aaska marxuumadda Mideeya Luul Sheekh Cabdicasiis ka soo qayb qaadatay. Cid lacag siisay oo dadkan u yeertay ma jiro, awoodda Ilaahay bay ku imaadeen. Waad ku mahadsantihiin. Ciddii doonayso in wax looga sheego oo maalin walba looga mahad celiyana, ajrigaaga ha iska luminin baan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, aaska maanta aan u taagannahay, waxaa jiray maalinkii gabadhan dhibka loo geystay Oo ninkaa daalimkaa uu dhibka u geysto adduunyada ku harqiyey, intaasoo dhibaato baa ka dambaysa oo arrintan la mida ama u dhow. Waxaan doonaynaa marka cadaaladdu inay dalka wada gaarto. Haddayna cadaaladdu dadka wada gaarin ama dadka Soomaaliya aan cadaalad lagu xukumin, waxaan hadda maanta aan taagannahay wax ka daran baa dhacayo.
Wallaahi maanta dareenkeyga mana soo koobi karo. Aadaan ugu qiirooday walaasheeda Luul Cabdicasiis. Tacsiyadeedaan kasoo qayb galnay. Maalin jimco eena waaye, maalin khayr badan ee waaye. Runtii si kale haddii loo fiiriyin aadaan ugu faraxsanaa ayadoo bil Ramadaan soo dhow ee walaasheeda la duugo. Teeda kale, hay-adaha amniga dowladda, maxkamadda, hay-adaha nabad sugidda waxaa ugu baaqayaa ninkan kiiskiisa inay ciyoob naga soo afjaraan, sababtoo cadaaladda waa shay qaali eh. Maanta madaxweyne ahaaw ama ra-iisul wasaare ahaaw ama xildhibaan ahaaw ama guddoomiye maxkamad ahaaw, aakhir ma lagu weydiinaa waxaas dhan. Maxaa camal la imaadaa lagu weydiinaa. Saalax waa sida la rabayo suubiyey, dil toogasho ku xukumay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda in kiiska ciyoob naga soo afjaraan. Maalinta oo School Blues la aadayo in nolo waco, aan aragno, aan yaqiinsano, sababtoo maanta haddii oo laaluush iyo wax la qaato racfaan iyo xabad ma toosinayso. Baashii la dheereena familka gabadhan kurbay ku seexanaa. Jaa ninkii dilay gabadhii ilaa hadda looma dilin. Horta dil toogash in lagu xukumo hay-ada dowladda arrin fiican ay qaadatay. Waxa waaye ninkaasi si xun oo suubiyey Sida Cali waa nin Soomaali, waa nin Muslim, laakiin khaladka oo galaa waxay tahay hooyadiisii, walaashiisii, xaaskiisii oo maanta nafta dhaafsiiyey oo haddana xaamil u eh.
Dareenka lama qiyaasi karo. Qofka haddana waa yacni walaashayda oo la gubay oo duban oo ninkii aad shalay aad yacni kitaabka Ilaahay aa sheegay in guurka uu yahay mawaddo iyo raxmo, yacni in laisgubo oo haddana iyadoo xaamilo ah carruurtii agoona haysato lagu horgubo, midaan aqbali karna ma ahan. Kitaabna laguma sheegin in qof la gubo. Ilaahay yacni wuu baneeyey qofkii qof dila tiirkaa la geeyo, waana Ilaahay wuxuu oo raali ka wuxuuna Ilaahay raali ka ahayn miyaa codsanoona anaga? Tiirka hala geeyo, tiir gubid amaa helaynaa, tiirka hanoola geeyo, ninkaas hanoola qisaaso. Dilka walaasheena loo u geysta ha laga rido, asay uroon tahay, asay dan u tahay in laga rido. Xanuunka aad dareemayna qof bini aadan oo qiyaasi kara ma jiro.
Xayawaanka kuwa ku hoos sawiray, xayawaanka kuwa xayawaanka ku hoos sawiray, Quraanjo aan quraanjo ma xukumi karaan.
Xataa raggiina oo isku imaadeen dareenka hooyanimada ma dareemi kartin. Ilmaheeda waxay dareemi karaan, ilmaheeda meeshaanay joogaan way oynayaan, mid jareeya iyo mid ooyo waaye.
Libaax intay ku hoos sawireen bay dhaheen libaaxaa saaciiday.
Yaa adkaysan kara? Qofkii waxaa dareemi kara walaashiisa la gubo, nin oo siiyo oo gubo ayadoo uur leh oo bil dhan filinjeer iyo ka badan ku jirtay aad dareemi kara xanuunkaas.
Xayawaan iyagaa xayawaana, xayawaan libaaxay ku hoos sawireen. Muxuu libaax ka tari? Wuxuu Ilaahay cadaabkiiba ugu maneey.
Maba qiyaasi karta haddaa ragtihiin, xataa ma qiyaasi kartin xanuunka aad dareemayno. Wallaahi inaana qiyaasi karin, mana waxaa cabir xataa ma kasaa. Walaashay meesha Ilaahay ugu talagalay waa geeyey. Waqtigeena intaas intuu ku ekaay, anagana Ilaahay sabr iimaan hanaga siiyo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa Xasan Sheekh, asigaa meeshaa madaxweyne u ah, asaana loola xisaabtama aakhira, asaa xisaabta ugu horeysa la weydiina in wiilkaas arrintiisa nagala soo fududeeyo. Maxkamad sare iyo maxkamad iyo racfaan wax la dhahayo ma jiraan, waa wax oo kuturkuteen ah laisku soo oo waqtiga in lagu dheereeyo loo baahan yahay.
Alxamdulilah, aaskiyaa ka soo qayb galnay, waa la duugay. Owalba horta way dhiman lahayd Luul. Waa ahlu khayr, gacanka xaq daranaa dishay. Ma fahantay? Sida loo duugay waa inaa wiilka loo duugaa, sida ugu weyna loo gubaa. Haddii sharci islaam jiro oo islaam ummadda Nabi Maxamed aan nahay oo afka aanan ka sheeganin.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo Luul geerideeda. Runtii ay wada taabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Inaan uga tacsiyeeyo kuna samir iyo malaalaha naga siiyo Luul, si gaara waalidkii iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen aan iyagana waa idinka uga tacsiyeeyo, awlaaddii ay ka tagtay uga tacsiyeeyo, guud ahaan ummadda Soomaaliya aan uga tacsiyeeyo. Luul bil iyo ka badan ay farajeer ku jirtay, maantana waxaanu haynay gurigeeda rasmiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan uga rajaynaynaa. Waana hubaa inay ahlu jannata inta makhluuqa isugu timid maanta ama u taagnaydaan aragnaa inay ahlu janna tahay, waan hubnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kiiskaanna runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo wanaag ka galay, inaan idhaahdo waa mahadsan tahay, qof yar iyo qof weyn, qof walba inaan idhahdo waa mahadsan tahay oo kiiskan wanaag ka geystay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si gaara bahda miidiyaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida kiiskan aad uga qayb qaadateen eed ugu garab istaagteen eheladii gabadhaas ay ka dhimatay ama gabadha marxuumadda ah xaqadiisa ay ku heli lahayd. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa geerida walaashe Luul oo taariikh gooni ah ii leh, marne aan ahayn walaalo meel kusoo wada koray. Marka waxaan leenahay qabrigeeda rawda min riyaadi iljanna Ilaaha uga dhigo. Intii muslin ee ka soo qayb gashay, Soomaali dhammaanteed, ehel kullina, waxaan leenahay saanta aad soo qaadeen saan ajar leh Allah ka dhigo. Intaas kadib Laamaha cadaaladda waan u mahad celinaynaa, ka mas'uul ahaan waan u mahad celinaa cadaaladdii ay muujiyeen iyo maxaa la dhahaa, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladdii ay muujisay waan uga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan kusii boorino procedureka cadaaladda ee dhiman, cadaaladda maxaa la dhahaa in la adkeeyo, cadaaladana lagu sugnaado. Ummadda waxaa deeqdo cadaalad, alcadlu asaasulmulki aa la dhahaa. Mar walba waxay u baahan tahay gabadhaas frinjeer ha ku jirto ama qabri ha ku jirto, cadaalad ay u baahan tahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxay u baahan tahay gabadhaas cadaaladay u baahan tahay. Ka mas'uul ahaanna waxaa codsanaa gabadhaas cadaaladeeda in la adkeeyo lagana taxadaro.
Waafajiyey in meydkan la aaso. Waxaan u tacsiyeynayaa Luul Cabdicasiis. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabsho. Ilaahay subxaana wa tacaala gadaasheed nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna sida ay maaragtay uga danqadeen ayaan ugu hambalyaynayaa, maaragtay ay uga danqadeen shakhsiyaadka maaragtay ay cadaaladda inay marixabaabshaan dambana Ilaahay ha soo hanuunshaan leenahay. Haddayse soo hanuunayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Waxaan leenahay wardadow, wardadow, waxaana deeqa cadaalad. War Ilaahay in laga baqaana deeqda. Wallaahi alcadiim ina aniga godkaasaa la wada gelaa, midka dulmiga gelaya iyo mid kale abukaataan ahay oo lacagaan ku qaadanayaa iyo midka kale oo dulmiga wadoo qabyaaladdu ay qaaday, dhammaantood godaa la wada gelayaa. War Ilaahay ha looga baqo. War dadka ummadda islaamka oo la laynayo yaan lagu garab siinin dadka in la laayo. Marka waxaan leeyahay naftayda iyo naftiidana Ilaahay ha ka baqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. الحمد لله، waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaal u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Casar ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen, dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisu waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leenihi, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynaya si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiina idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekhaal Jaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, Inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kore soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey, maxaa la ooyna maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow war ragow war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumiyay sida aad leedahay markaad ka dherigto maya. Gabdho wiilasho wiilow wiilalow wiilow sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik, walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.